Shirweynahani qaran oo looga hadlayay amniga dalka ayaa waxaa soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga qayb galay shirkani. Gudoomiye Injineer Yariisow oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu shirkani kusoo gudbiyey qorshayaasha la diyaariyey ee ku aadan sugidda amniga caasimadda, kaas oo qeyb ka ah barnaamijka diriseynta oo la isugu xirayo ciidamada amniga iyo bulshada magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale maamulka ka warbixiyey howlgallada kala duwan oo ciidamada ammaanka ka wadaan xaafadaha magaalada Muqdisho, kaasoo looga hortegayo falalka lidiga ku ah amniga caasimadda oo ay kooxaha argagixisada kaga soo horjeedaan horumarka iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii labaad oo aan joogno magaalada Baydhabo, Baydhabo Jannaay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo aan u joogno shirkii amniga qaranka. Maantana waa maalintii labaad, waxaana maanta shirka daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrimaha looga hadlayn runtii waxay ahayn sidii howlihii amniga qaranka ee dalka oo arrimo badan laga hadlay. Gaar ahaan arrimaha ugu muhiimsan waxay ahaayeen sidii ciidanka qaab dhismeedkiisii oo qaranka la isugu habeyn lahaa, ilaa iyo gobol walbana loo gaarsiin lahaa, la isugu dhafi lahaa, isla markaana ay u noqon lahayn ciidan qaran oo kala wareega ciidamada African Unionka ama Midowga Africa. Waxaa kaloo qorshaha ku jiray isna sidii ciidamada Midowga Africa loo yareyn lahaa, isla markaana goobihii ay ka baxaan loo buuxin lahaa. Annaga maamulka gobolka Banaadir arrimahan aadka uga hadalna waxay ahayd barnaamijkii sugidda amniga Muqdisho oo muddo socday, oo aan warbixin dheer ka siinay ku saabsanaa xaaladdu sida aan ciidamadii iyo maamulkii degmooyinka iyo u wadagelayeen iyo barnaamijkii dariseynta. Waxaan kaloo warbixin ka siinay qorshayaasha u degsan gobolka degmooyinka Muqdisho loogu sameyn lahaa golayaasha deegaanka. Waxaan kaloo aada uga hadalnay sida ciidamada AMISOM loogu baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan stadiumka Muqdisho, si dhalinyaradii cayaarihii gobollada loogu qabto halkaas. Stadium Muqdishona waa runtii goobtii dhalinyarada, goobtii cayaaraha, goobtii bulshada isdhexgalkeedii. Marka arrimahaas ayaa noogu waaweynaa.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.